والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Darsigu in shaa Allahu tacaala wuxuu ku saabsan yahay xadiid ka mid ah axaadiista nebiga calayhi asalaatu wassalaam oo ku soo arooray fii saxiixi Muslim. Xadiidkaasi Aba Hurayra warinaya, waxaanu nebigu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: almu'minu alqawiy khayru waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif, wa fi kullin khayr, ixris cala ma yanfacuk, wastacin billahi walaa tacjiz, wain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kana kada wakada, walakin qul qadara allah wama sha'a facal, faina low taftaxu camala ashaytaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu ku tilmaamayaa qayb, wuxuu ku sifaynayaa qofka mu'minka ah ee xooggan iyo siduu uga khayr badan yahay kii dacfigu ku jiro. Qaybaha dambena wuxuu ku tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wasiya uu siinayo dadka muslimiinta ah. Wuxuu nebigu yidhi: almu'minu alqawiy, mu'minka xoogga ahi. Quwada tan la sheegayaa waa macna ballaadhantay. Culammada badh uu ka mid yahay Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahy waa alquwa fi ddiin waltaqwa waalcibaada. Qofka mu'minkee ku xooggan caqiidadiisa iyo diintiisa iyo cibaadadiisa, kaa waa la isku wada raacsiisan yihi, kaasaa khayrun wa axabu ila Allah, ka khayr badan oo allagtiisa lagaga jecel yahay min almu'min daciif, mu'minka caqiidadiisa ama iimaankiisa ama cibaadadiisa ama acmaashiisa aakhira ay liidato. Waxay kaloo culammadu ku tilmaamaan almu'min alqawiy. Almu'min alqawiy waa ka alrajul alqawiy adigoo yidhaahda, ay alqawiyu fii rujuulatih. Kaasi waa macne. Macnaha labaad ay culammadu tilmaamaan waxa weeyaan in quwada la itlaaqo oo mu'minka xoogga badan leh, sawaa'un hadduu xoog jidheed yahay oo uu dee jihaad iyo cibaade iyo ku isticmaalayo, ama hadduu xoog caqliyeed yahay, ama hadduu xoog cilmiyeed yahay, ama hadduu xoog cibaado yahay, ayi baabin xoog wuu geli karaa bay leeyihin. Marka mu'minka awoodda badan leh ee awooddiisa si khayrka u adeegsadiya iimaanka iyo intaajka iyo wax soo saarka, mu'minkaasaa ka khayr badan mu'minka daciifka ah. Culimmadu waxay yidhahdaan fil Asli dee quwada waa layna faray, waaciduu lahu ma statactum min quwa baa Ilaahay yidhi. Markii gaalada iyo jihaadka laga warramayey, waxaa u diyaarsataan wixii xooga a awoodaan oo dhan baa la yidhi. Idan xooggu fii kulli abwaabihi haddii khayr loo adeegsanayo waa khayr. Oo waxay yidhahdaan mu'minka jidh ahaan xoog badan ee quwa badaniya leh ee khayrka u adeegsanaya dee wuu ka waxtar badan yahay mu'minka daciifka iska liita ee aan isagu wax badan qaban karaynin. Mu'minka xoogga ah ee fii cilmihi wa fii intaajih, wax soo saarkiisa iyo aqoontiisu ay xoogga badan tahay ee dadka ku anfacaya, wuu ka fadli badan yahay kii jahliga ku jiray amase kii aan muntijka ahayn ee leysiga ahaa, kii qofkii iska fadhiyaan wax soo saarka lahayn. Waxay duuduub ahaan tilmaamaysaa quwadu, xataa quwa albadaniya. Qisadii matala Nebi Muuse, Ilaahay markuu ka warramayey reer u yimi magaalada meesha dadku xoolaa waraabsanayaane, habluhu laba hablood ay xoolahoodii cidlo ula baxeen. Maxaa idinka idinku dhacay buu yidhaha, xoolaa u waraabsan weydeen? Waxay yidhahdeen annaga aabbahayana waa gaboobay, yacni waa daciif, maa yaqdir shay, annaguna ma gallo raggu meeshan ay isku jiidhayaan ilaa iyo ay ka baxaan. Dabeetana wuu u waraabiyey. Hadhow inantaasi markay aabbaheed la hadlaysay ee rabtay ninkan in reerka aanu ka tegina si uun loogu hayo, ayaa waxay tidhi: Yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu lamiin.